Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in aynu maanta haysanno platform professional ah oo laga barto culuumta cryptocurrency-ga. Ummadda Soomaaliyeed mabruuk baan leeyahay, sababtoo ah dadkii way daaleen, Soomaalidu way daaleen. Meel kasta waxa weeye waa la dhacaya. Maalin kasta ajaanib baa lacag ka qaadaya, kumayaal kun baa laga qaadaya, lacago fara badan baa laga qaadaya. Ajnabi u baynu raadinaynaa mar kasta oo leenahay waxna bar, oo luqad aan luqadaada ahayn lagugu barayo oo aan lagu duubayn. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu haysanaa platform caalami ah oo afkaagii hooyo wax kasta lagugu barayo, oo wax kasta lagu turjumayo, wax kastoo kugu adkaada lagu fududaynayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu farxo weeye. Bal waynu eegi doonaa maanta marka aynu platformka u soo diyaarino ummadda Soomaaliyeed, bal yaa inala farxi doona, yaa comment inooga soo qori doona, yaa mabruuk oran doona, waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. YouTube-ka ayaa wax kasta inoo muujinaya. Ardaydii Somali Cryptofolio weligood dhigan jiray ee kumayaalka arday ahaa ee YouTube-ka ku jiray, bal maanta aynu eegno siday u kala kicinayaan videogan farxad awgeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamd. Walayaalow, platformkan waqti fara badan baa la geliyey, juhdi fara badan baa la geliyey si loo gaadho levelka maanta inaynu platform af Soomaali ah oo aynu gacanteena ku haysano aynu helno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la yidhi maba jiro haddaad baadhid Google-ka, aad ka baadhid platform ku takhasusay cryptocurrency-ga oo dhammaystiran from A to Z ah sida kan aan idiin tusi doono iyo qaabka looga shaqeeye loo habeeyey, waxa weeye way adag tahay inaad ka heshid. Weliba priceka ka daran, priceka iyo qiimaha koorsooyinka, sababtoo ah wallahi waan ka naxay, aad baan waxaan uga naxay inamo iyo hablo Soomaaliya markaas ila soo xidhiidha oo igu yidhaahda lacagtii ajnabi baa naga dhameeyey. Gabadh ardayd ah oo ka mid ah ardayda Somali Cryptofolio koorsooyinka ka qaatay, inta ay koorska bilaabin ay ila soo xidhiidhay, arrin cajiibay sheegtay. Gabadhaas waxay tiri: "Ustaadow, 600 nin Kenyata iga qaatay, 400 waxaa iga qaatay nin Itoobiyana, 300 waxaa iga qaatay nin Hindiya. Adigu marka laisku dardaro kun iyo dhowr boqol bay noqotay." Waxay tiri: "Xabad kama fahmin, waxna layma duubin. Mid kasta 2 wiig buu soo gelaya live, wiigiina waxaa laga yaaba inuu dhowr saacadood yimaado. Waxba kama fahmin, lacagta halkaasi ku baabaaday." Ardayda ay dhibaatadaas ku dhacday way badan yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye, koorskii bay qaatay, koorsooyinka hore ee aan ku bixin jiray liveka iyo wixii la duubi jiray bay qaatay. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, cageeday ku istaagtay, iyadaa shaqaysata, maasha Allah. Platformkeena waxaa la dhahaa Rajo Academy. Rajo Academy, ku rumey riyadaada. Rajo Academy, ka baro koorsooyin cryptocurrency ah ee ku baxaya afkaaga hooyo, af Soomaali, maasha Allah. Rajo Academy haddaynu dul marro meesha tan, halka waxaad ku arkaysaa contact, click ku sii, waxaad arkaysaa meesha aad igala soo xidhiiri kartid. Halkaana waxa weeye Telegramkii, halkaana WhatsAppkii weeye. Waxaan jeclahay mar kasta inaad Telegramka igala soo xidhiidhid, isagaa fudud. Haddaad click ku samaysid Telegramka, wuxuu kugu soo wareejinayaa Somali Cryptofolio, halkaas ka muuqataa. Markaad click ku samaysid, allow baad odhanaysaa, waxa weeye halkaasaad igala soo xidhiiri kartaa. Haddii aad WhatsAppka click ku siisidna, halkaa haddana allow click ku siisid, waxaa kuu soo baxaya contact, continue to chat. Hadhow WhatsAppkayga ayaa kuu soo baxaya. Marka hadda wuu load garaynaya, waa computer weeye, waa ka baxayna. Marka labadaa meelood waa laba meelood oo guarantee ah in aan warkaaga helayo haddaad ila soo xidhiidhid. Laakiin walaalayaal, waxa weeye waxaan ugu talagalay contactka, waxaan ugu talagalay koorsooyinka iyo waxbarashada. Marka fadlan aynu nidaamka ilaalino, Ilahay idin barakeeya. Email waad isoo qori kartaa, wax dhibaataa maa, laakiin waxaa fiican badanka inaad Telegramka ku dadaashid insha Allahu tacaala. Balaynu dul marno platformka waxyaalaha waqtiga xaliga aynu diyaarinay. Insha Allah mustaqbalkana wax badan baa laga bedeli doonaa, laakiin iminka waa beginningkii, bidaayadii weeye. Haddaad blog ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya videoyo ku jira meesha. Waxaa ku jira dhowr video oo aan maaragtay update oo aan soo diyaariyey. Waxaad ka helaysaa Somali Cryptofolio ku dhex jira videoskani. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay labadii ama saddexda casho inaan video soo dhigo halkaa oo waxyaalo kala duwan ama xog ama information ama akhbaar aan halkaa inoo soo dhigo insha Allahu tacala. Marka blogga mar kasta indhendheeya, videoyada halkan soo dhigo kale waa very good weeye, video quality ah. Ku dhufo oon halkaa click ku sii boxkaad aragtid, mathalan kan oo kale click ku sii, waxaa kuu soo baxaya page kale. Pageka markuu soo baxo, videogu wakaa, click ku samee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan YouTube, kaasaa kuu soo baxaya, waaba dhammaatay. Marka bloggu waa dhinaca weeye. Haddaad eegtid home, wuxuu kuu soo celinaya pagekii asaasigaa. Haddaba waxaynu eegaynaa courseska. Haddaynu courseska eegno, waqtiga xaaliga afar course baynu haynaa oo quality ah oo laga shaqeeyey oo waqti la geliyey oo juhdi la geliyey. Koorsooyinkan haddii iminka ajnabigu ay samayn lahaayeen, wallahi midkii kama yaraadeen dhowr kun, sababtoo ah iyagoo aan la duubin buu ajnabigu kaa qaadanayaa 2000, 3000. Taasna waynu aragnay. Ajnabiga yani ha noqdeen caddaan ha noqdeen ama Afrikaan ha noqdeen ama Asian ha noqdeen, waxa weeye iyagoo aan la duubin bay kaa qaadayaan lacag fara badan.
Way jiraan dad fara badan oo lagu dhacay magaca cryptocurrency, iyaga oo kambaniyo fara badan oo bug ah ay ku qaraabanayaan magaca cryptocurrency-ga. Way jiraan, walaalayaalow, laakiin keenan waa cryptocurrency-ga asliga ah aan dee 7 sano wax baraayay. Waxaan ahaa Soomaalida dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida cryptocurrency-ga bara. Waqti hore ahayd, markii 7 sano kahor waqtiyada. Way dhici karta inuu jiro qof Soomaaliya dadka bari jiray waqtiga, laakiin anigu shakhsiyan ma arag. Laakiin waqtigaas ayaan bilaabay inaan dadka cryptocurrency-ga baro. 5-tii sano ugu horreysay dadka free baa lagu bari jiray oo group-baa loo samayn jiray badanka, laakiin markii dambe bay dadku codsadeen oo yirahdeen, "Koorsooyin baan rabnaa quality ah oo aad si fiican uga shaqaysay." Marka alxamdulillah, labadii sane ugu dambeysay koorsooyin quality leh baan samayn jiray. Koorsooyinkan waa kuwan waan idin sheegay. Qofka ka cabsi kaga jirto cryptocurrency iyo waxaan waxa ay tahay ee aanan garanayn, waxaad samaysaa introductionka, waad geli kartaa. Waxaad ku arkaysaa videos fara badan baad ku arkaysaa introductionka. Kan waxa weeye introduction to cryptocurrency. Waxa weeye xaqiiqatan videos aad u qurux badan baa ku jira oo wax fara badan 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 kaa jahal bixinaya xaqiiqatan yani. Oo hadhowto markaad introduction kaa dhamaysid, aad baad u jeclaanaysaa inaad cryptocurrency-ga straight away usoo geshid, laanno xaqiiqatan waa meel laga shaqaysan karo oo nadiif ah oo adigu aad waxaaga maamulaysid oo cidina lacagtaada maamulayn, adaa ku shaqaysanaya waxaaga. Ka ku xiga waxa weeye basic-ga. Basic waa 99 weeye, laakiin waa quality, waxaad badan baad ku arki doontaan. Waxaana muhiim ah koorsooyinkan inaad ku baranaysid xalaasha xaraanta ugu muhiimsan. Aniga waxaas dhan waxaa iga muhiimsan yani casharada ku dhex jira. Haddaad arki lahayd, waa casharo in badan laga shaqeynayay oo de siniin miniin aan ka shaqeynayay oo dadka baryay, laakiin waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan xalaasha iyo xaraanta in lagu kala baro. Coinkaaga aad dooranaysid, ka shaqaysanaysid ee aad quudkaaga kasoo saaraysid, inaad baratid xalaashiisa iyo xaraantiisa, iyada oo aynu isticmaalayno dariiqo kala duwan. Qaabka xalaasha iyo xaraanta aad baratid, taasaa ugu muhiimsan. Marka ka ku xigan waxa weye intermediate-ka, waa $200. Ka ugu weynee xaqiiqatan juhdi weyn la gelin doono waqtiga xaliga waxa weeye waa advance course. Advance course waa 299. Waqtiga xaaliga ah waxaa ku jira laba module baa ku jira. Halkii module imika waa lix video ilaa 12 video, laakiin kan waa la buuxinayaa videoyadiis imika waan hayaa, laakiin waqtiga u baahan tahay. Qofka qaata advanceka waxaa loo furaya saddexdama free bay ku noqonayaan. Chance-kaasuna waa iminka, khiyaarta. Waxa weeye inta meesha laga shaqeynayo oo aan xoogaa dhowrka bilood ugu horeeya, waxaasoo dhan free bay ku noqonayaan. Saddexdaasu waad ku qaadanaysaa. Ka markaad qaadatid, iska diiwaangelisid, kuwaasoo dhan way ku furmayaan. Taasna waa maasha Allah tabaaraka. Anu waxaanu baa ajnabigu hadday course-kaasoo kale samayn lahaayeen, waxaan u malayn lahaa wallahi 5000 kama yaraateen, weliba isagoo la duubay. Cajiib. Akhyaarta, labadaa video aad aragtaan, ka bidixda waxaad ku arkaysaa faahfaahin qaabka Rajo Academy laysaga diiwaangeliyo step by step. Dhinaca midigtana waxaan idiin soo dhigay sharaxaad clear ah oo kutusaysa offer-ada fiican ee waqtiga xaaliga aynu ka helayno Rajo Academy. Hana ilaawina, Somali Cryptofolio waa kanaalkiinii. Subscribe haddaad nagu cusubtihiin, like ku bakhaylina, siina share gareeya. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.